Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween, waxaana ay ku taageerayeen wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed. Qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.
Waan u hambalyaynaynaa wasiirka, waan uga mahadcelinaynaa kulanka aan la kulannay oo uu noo ogolaaday inaan la kulanno kuna soo dhaweyno. Waxaanan rajaynaynaa inuu noqdo wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare ee ugu qaalisanaa ee soo mara Soomaaliya, maadaama uu yahay nin cilmi leh oo dhallin yar, diyaarno inay waddankiisa wax u qabto oo Waddani ah.
Meeshii aad aaddo Ilaahu kugu ammaanyeen, arrin laysu keeno Ilaahay guusha kugu aadi, ereygaad tidhaahdo Alla unku wada yeelo, adigoon il iyo cawro qabin laguna eeday, adigoon il iyo cawro qabin laguna eeday, kii urursha Soomaali noqo oo aayo weyn taliya oo diinta lagu aamino iyo xaqa Ilaahay.
Wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la bilaabayo qorshe ballaaran oo dib loogu soo celinayo nidaamkii waxbarashada dalka, loona baahan yahay in lagu garab siiyo qorshahaasi si looga baxo jahliga iyo waxbarasho la'aanta ka jirta dalka Soomaaliya muddada ka badan 22-ka sano. Mudane Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu caddeeyey in hadda wasaaraddiisu dejisay ama diyaarisay lix qorshe oo waaweyn, kuwaas oo la qorsheeyey in la qabto sanadkan iyo sanooyinka soo socda. Waxaana uu si gaara u xusay in wax laga qaban doono tayada waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha dalka ka jira.
Istaraatiijiyadda labaad ee wasaaradda iyadu ay xoogga saarayso muddadan sanadka 2014 iyo inta ka dambaysana sii socon doonto waxa weeyaan tayaynta, isku xirka iyo kor u qaadidda tayada, muxuu ahaa, tacliinta sare, hadday noqon lahayd jaamacadaha privateka gaarka loo leeyahay oo tiradoodu aada u badan tahay, iyo inaan furno dibna loo soo celiyo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idankii sanadkan 2014 waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay nagula ciidi doonaan xafladda furitaanka dib u soo celinta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, iyo in jaamacadaha privateka oo aan dhiiro gelinayno, oon awood siinayno, oo aan la shaqaynayno, waxaan rabnaa iyana in la tayeeyo. Ma doonayno inaan aragno jaamacad iska furan oo ilmo Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed oo faqri ah oo markii horeba duruufo adag ku noolaa, wixii yaraa ay heleen ubadkii wax ku baray, marka uu qalin jabiyena imtixaan laga qaado noqon waayo heerkii la rabay. Ma doonayna inay noqoto tacliinta iyada sare ee gaarka loo leeyahay nooca inay noqoto. Qorshahaas waxaa nooga degsan in tayada iyo quality-ga kor loo qaado.
Wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, ayaa soo hadal qaaday wax ka qabashada dhaqankii Soomaaliyeed iyo dib u howlgelinta xarumihii loogu talagalay dhaqanka iyo fanka Soomaaliya.
Qodobka afraad ama istaraatiijiyadda afraad ee aan hoosta ka xariiqnay ee wasaaradda iyadoo ku shaqaynaysa waxa weeye dhaqanka. Soomaaliya waxay leedahay dhaqan fac weyn oo taariikhi ah oo haddii uu colaad iyo dagaal yimaado ka jawaaba, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ka hadlay oo ka gabiyey oo mahmaah ka tiriyey oo xigmad ka abuuray ayaan leenahay. Dhaqan ku salaysan xeerar iyo suugaan oo fac weyn baan haysanaa. Waxaa jira af Soomaaligayaga iyo luuqadii hooyo oo ah furaha horumarka ummad waliba waa luuqadeeda. Waxaan leenahay akadeemiyadii dhaqanka iyo cilmi baarista iyo fanka in dib loo soo celiyo, maktabadii Soomaaliya iyo National Librarygii in maogtahay la howlgeliyo, madxafkii qaranku inuu shaqeeyo, hal abuurkii Soomaaliyeed iyo qoraalka in la dhiirigeliyo. Qodobkaas ama istaraatiijiyadaas oo aad iyo aad u baaxad weyn oo wax badanoo hadda amniga iyo mashaakilka siyaasadeed waddanka ka taagan, annagu waxaan belief garaysannahay in habka waddada dhaqanka loo mari karo laguna xallin karo. Taas iyana waa qorshe weyn iyo istaraatiijiyad aanu waqtigan, hadduu Ilaahay idmo, sanadkan 14 iyo waxa ka dambeeya sii socon doonta.
Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.